Waa la dhibsana, wajiib badan oo dhibsanayaan ujeeda, laakiin waxba ha dhibsan. Dad iyo deegaan bay matalayaan dadka maqan. Aragtidayda inaan jeedsado ma aha inay buuq noqoto. Ani marka waxaan is leeyahay shalayna dastuurka iyo waxyaabo dood baa ka jiray, qodobo waxaa jiray in si siyaasiya loogu soo heshiiyo, markaa kadib baarlamaanka la keeno. Dowlad goboleedaha ka maqnaa, haddana xildhibaanaha ka maqan. Ani marka waxaan soo jeedinaa keliya guddoonka haddii in aan codsan gudoomiye, waa mahadsan tahay, laakiin waa aragtidayda, cabur ma ah.
Ajandaha ka hadal. May, ajandaha noo imaada. May, hadda ajandaha maanta waqtiga wixii ajandaha ku soo laabay.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
May, ajandaha ku soo laabaya, qodobada ka hadal.
Ajendaa waan galaa guddoomiye, inaan ka doodo soo istaagay. Marka fursad si haddii buuq aad ka dhigaysin, adaa buuq ka dhigaa, buuq ma jiro. Buuq maaha, aragti baan wadaa keli, in buuq laga dhigay maaha. Intaas waaye aragtidayda inaan jeedsado maaha inay buuq noqoto. Ani marka waxaan is leeyahay shalayna dastuurka iyo waxyaabo dood baa ka jiray, qodobo waxaa jiray in si siyaasiya loogu soo heshiiyo, markaa kadib baarlamaanka la keeno. Dowlad goboleedaha ka maqnaa, haddana xildhibaanaha ka maqan. Ani marka waxaan soo jeedinaa keliya guddoonka haddii in aan codsan lahaa weliba in guddi xildhibaanaha loo saaro arrinkan ood ragga maqan la fadhiista, waxyaabaha ay tabanayaan iyo siday wax u rabaan u soo sheegan kara, kala macaamili kara iyagii guddoonka, si baarlamankeena noo qurxonaado, wax aan ka doodaynin ay u qurux badnaadaan. Ani guddoonka waxaan u soo jeedinayaa in guddi la saaro, guddiga oo xildhibaano ah, arrintaasna dood ka gala, raggaa kala fadhiista. Marka aadaa u mahadsantihiin. Waa la dhibsana, wajiib badan oo dhibsanayaan ujeeda, laakiin waxba ha dhibsan. Dad iyo deegaan bay matalayaan dadka maqan, adi ma matalaysid. Marka ma aha inaan in saas laga dhigay. Doodayda haddaan toos u galo, waxaan rabaa cutubka shanaad oon maanta halkaan uga doodayn. Cutubka afraad baa hal mid igala raacay oo waxaa la yidhi waxaa xildhibaanaha dooranaya, waxyaabaha lagu faraxsan yahay ka mid ah. Ani aragtidayda koreyna waa u jeedsaday, aragtidaasna rag badanaa qabo, dad badan oo bulsho Soomaaliyeed badanaa qabo. Madaxweynaha jamhuuriyadda iyo hoggaanada waddankan inay shacabku doortaan waxay kaga qurux badan tahay mala. Haddii kale weligeed kama dhammaanayso wixii aan soo marnay oo musuq maasuqa ahaa oo codgadashada ahaa. Dee xildhibaanadu hadday waxay rabaan ay tahay in codadkooda laga iibsado, micno uu leeyahay. Ani waxaan qabaa waxa ka qurux badan in shacabka Soomaaliyeed ay soo doortaan. War nimankaa lacagaha badan waddanka ka dhacay rabo kursigaas lacag inay uga fadhiyaan. War annaga iyo maxay ahayd toole, dad badanaa rabay in ii sheeg adi population inay cod ku qaataan madaxweynenimada. Haddaa lacag noogu badiseen, waxaan rabaa inaan population idinkaga qaadano. Marka haddii aad ku celiseen lacagtii iyo kala gadashadii kursiga, ani waxaan is leeyahay waxay kaga qurux badan tahay in shacabka Soomaaliyeed uu soo doorto. Cutubka shanaad badankiisa 80% uu cusub yahay. 7 qodob buu ahaa, laba waa la tiray, shanaa soo hartay asalkii dastuurka ah. 14 qodob ka midna waa hadday cusub yihiin. Awoodaha sida loo dhigay waxyaabo badan baan ii sheeg adi, inkastoo tan ugu horreysa aan qabo nin hadda xildhibaan halkaan ka hadlaya, Maxamed Haaruun, aan la qabo oo ah qodobka shanaad, oo isla cutubkan shanaad ee qodobkiisa shanaad waxaan rabaa, wuxuu leeyahay dowlad goboleed waxaa ku midoobi kara labo, saddex ama afar gobol oo deris ah iyagoo xor u ah go'aankooda. Waxaan la qabaa ragga soo jeeday oo ah in meeshaas optionalka laga saaro, oo ah ku midoobi kara in laga saaro. Dowlad goboleed waxaa noqon kara laba gobol iyo wixii ka badan in la yidhaahdo. Asalka dastuurka sidii u qornaa kaga qurux badan sida hadda optionalka laga dhigay. Ani marka arrintaas ah oo meel furan oo gobolka xitaa waxay u dhigan tahay meeshaas hal gobol baa noqon kara dowlad goboleed. Ani arrintaas waxaan rabaa in lagu laabto, guddigu ay ka dhigaan laba gobol iyo ka badan baa noqon kara dowlad goboleed. Dowladdu waxaan aaminsanahay dowlad goboleed, maamul goboleedo badan oo hadda la dhisay baanan haddii la dhaha laba gobol iyo ka badan aanan maamul goboleed noqonaynin. Marka dowladda dhinacna inay kaga shaqaysay in wax gobol iyo wax ka sii yar ay dowlad goboleed laga sii dhigo, meelna ay nooga soo qorta ay dhahdo optional ka dhig, inay wax ku jiraan baad moodaa. Marka ani waxaan is leeyahay meesha guddigaas in la saxo waaye, laba gobol iyo ka badan in laga dhigo. Gobol gooni isu taagi kara oo dowlad goboleed ahaan ma jiro, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maamulaysa. Gobollo badan oo dowlad goboleed laga dhigaa jira, dowladda maxay u maamuli weysay? Dastuurkeena saan uba dhigayaae.
Dowlad goboleedyada aanan buuxin shuruudda ah laba gobol iyo ka badan, maxay dowlad goboleed dowladdu uga dhigaysaa, uga shaqaynaysaa? Maxay dowladdu u sii maamuli weysay ilaa laga helaayo, laga dhammaystiraayo, ay sidii ay u dhammaystirmaysa? Ani arrintan waxaa is leeyahay iyada nafteeda waxay u baahan tahay in wax la iska yidhaahdo.